Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka daryeelka caafimaadka oo toddobaad walba adahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Goobjoog xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa cudurka jadeecada oo ka mid ah cudurada ku dhaca dadka kuwooda ugu halista badan. Cudurkan jadeecada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada qaar ee dalka waxaa u jiifa caruur badan oo Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhalinyaro. Cudurkan waxaan wax ka weydiinay Doctor Cumar Cabdulla Jimcaale oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed si uu markaas waxa inooga tilmaamo cudurkan iyo sababaha markaasi looga bogsan karo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada umahadsantihiin telefishinka Goobjoog. Walaalkii Jacfarna aada umahadsan tahay, waa dhowahay. Magacay waa Doctor Cumar Cabdulla Jimcaale. Waxaan ka howlgalaa Isbitaal Banaadir, qeybta caruurta, specially qeybta isolationka. Measleska ama Soomaalida sida u taqaana jadeecada wuxuu ka mid yahay cudurada faafo oo ah contagious diseaseka ama communicable diseaseka. Cudurkan wuxuu ka mid yahay waa virus, familigiisana waxaa la yihahdaa paramyxovirus. Inta badan cudurkan wuxuu ku gudbaa airborne diseaseka, waayo hawadu ku gudbaa ama qaab taabasha ahaan oo contact ahaan ayuu ku gudbaa. Cudurkan dad waaweyn iyo caruur waa ku dhacaa, laakiin most commonka waxaa ugu badan ciyaalka ka yar 5ta sano, 6da bilood ilaa iyo 5ta sano intuu dhexeyso ayuu cudurkan aada iyo aada ugu badan yahay. Cudurkan inta badan wuxuu saameeyaa habdhiska neefsiga, kadibna wuxuu usii gudbaa dhammaan jirka, kadibna waxaa ka dhashay complicationa fara badan ilaa kadib oo ugu dhinto cudurkan. Cudurkan wuxuu leeyahay calaamado lagu garto. Waxaa ka mid ah calaamadooyinkiisa qandho zaa'id ah oo digrigeeda gaarayo 40 degree centigrade iyo qunfac qaleel ah oo leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay conjunctivitis ayuu leeyahay, oo ah indhaha inay gaduutaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay inuu coryza, sanka diif ka imaado ayuu leeyahay. Sidoo kaleentood wuxuu leeyahay, ama Soomaalida marka ugu badan ee aqoonsadaan waxay tahay marka ciirka ka soo baxo, marxaladda stageska oo maraya inay ku xiran tahay. Ciirka lagu garto waxaa waaye ciir dhammaan ku faafayo jirka oo dhan oo flat ah, kasoo bilaabanayo dhagaha hoostooda iyo wejiga ilaa ay qoorta, kadibna hoos usoo deganayo. Calaamadihiisa waxaa kalentooda ka mid ah waxyaabaha kale ee cudurkan lagu aqoonsado waxaa ka mid ah in qof qabo guriga la joogo kalentood ama qof jadeeco qabo kalentood inuu qofka la kulmo kalentood. Waa sababaha caadi oo cudurka ugu dhacayo ama maxaa la yiraahdaa lagu aqoonsanayo. Sidoo kalentood waxaa aada iyo aada ugu badan waxay tahay ilmaha aan talaalka la siinin, iyadana aaday ugu badan tahay. Marka laga soo tago calaamadooyinkiisa, cudurkan yuu ku badan yahay? Cudurkan wuxuu ku badan yahay caruurta ka yar 5ta sano, wuxuu ku badan yahay ciyaalka aan qaadanin talaalka. Sidoo kaleentood waxaa aada iyo aada ugu badan dadka IDP da degan, sida kaamamka oo kaleentood dadka degan ayayna aaday ugu badan yihiin. Sidoo kaleentood ciyaalka immunodeficiency ama immuunkooda aada u yaryahay ayayna aada ugu badan yahay, iyo kuwa nafaqa darida la nugul ayayna aaday ugu badan yihiin. Cudurkan haddii oo qofka ku dhaco cudurka, waxyaabaha ka dhalan kara oo la xiriira waxaa waaye complicationo ay kamid tahay shuban, ay kamid tahay mantag, ay kamid tahay naqas inuu qabto canuga, uu kamid yahay afburbur zaa'id ah ama deep oral ulcer. Sidoo kale waxaa kamid ah complicationadiisa in eye infections sida corneal clouding ama the late stage haddii uu gaaro kaleentood aan la daaweynin oo ka dhalan karo in nerve damage uu imaado ama optic nerve damage, oo ah qofka blindness inuu ku dhaco oo u indhabeelaba jadeecadaas darteed.
Iyo sidoo kaleentood in qofka, maxaa la yihahdaa, neurological defect uu ku dhaco, sida encephalitis oo kaleento. Cudurkan haddii aan si dhaqsi aan loo daaweynin ama goobta caafimaadka hore aan laga keenin, wuxuu keeni karaa inuu canugii u dhinto. Cudurkan inta badan wuxuu leeyahay, waxaa complicationadiisa marka laga soo tago, wuxuu leeyahay ka hortag. Ka hortagiisa waxaa waaye in caruurta la tallaalo. Waan ognahay talaalka fikradooyin kala duwana laga aaminsan yahay. Qaarkooda waxay aaminsan yihiin in sun caruurta ama ay ku dhimanayaan. Qaar waxay aaminsan yihiin in, maxaa la yiraahdaa, campaign ahaan lacag lagu qaato. Qaarkooda waxay aaminsan yihiin in canuga hadiiba la tallaalaba uu dhimanayo. Marka laga soo tago, habka looga hortegi karo waxaa waaye in talaalka la siiyo. Talaalka qaabka loo siinayo waxaa waaye in caruurta haddii 6 bilood ee ka badataba la tallaalo, because of wadankeena waxaa jira outbreak jiro, cases badan oo cudurkan qabo in Soomaaliya waxay kamid yihiin cudurada ugu badan oo faafitaankooda zaaid u badan. Marka waa in talaalka lagu dadaalo. Haddii canuga uu ka bato 6 bilood, la siiyo talaalka jadeecada si outbreak ahaan loo talaalo. Haddii 9 bilood uu gaarana, la talaalo.
Doctor, sidaad sheegtay, cudurkan waxaa looga hortagi karaa talaalka. Tusaale, cudurkan markuu qofka ku dhaco kale, cunug yarka markuu ku dhaco kale, xasaasiyadda finanka kasoo baxa oo kale ayaa kasoo baxa carruurta. Marka calaamado gaar oo ay ku kala duwanaanayaan ma jiri karaa, tusaale?
Cudurkan waxyaabaha lagu aqoonsanayo waa ka duwanaanaya jadeecada. Waxa waaye waxyaabaha clinicalna waa jira, laboratory test la sameeyana waa jira, laakiin in clinically waxa waaye qandho zaa'id ah uu leeyahay. Sidoo kaleentood wuxuu leeyahay qunfac oo ah dry cough ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay calaamad la yiraahdo Koplik spot ayaa jirto. Calaamadaas wuxuu ka mid yahay one of the sign ee lagu aqoonsan karo inuu canugaada jadeeco qabo. Waane, maxaa la yirahda, waa grey white spot waaye, kasoo baxo buccalka. Inta badanna ciyaalka afkooda markii la kala feedo waa lagu arkaa, buccalka lagu arkaa. Calaamadaasna waxay kamid tahay calaamadaha lagu aqoonsan karo. Iyo sidoo kaleentood waxyaabaha lagu aqoonsan karo waxaa kamid a ciirkaas, rashka. Marka cudurada waa la kala saaraa. Waxaa loo kala saaraa ciirkan meesha uu kasoo bilaabanayo, qaabka u faafayo iyo jirka qaabka, maxaa la yihahdaa, region region qaabka ugu tagaya fiirinaysaa macnaha. So marka qaabkaasaa lagu aqoonsan karaa. Iyo sidoo kaleentood waxa lagu aqoonsan kara waxay tahay qof qabo in cudurkii la joogay. Waxaa kaloo lagu aqoonsan karaa inuusan tallaal lahayn. Waxyaabahaas oo dhan aa lagu aqoonsan karaa.
Qaybihii dambe ayaan soo gaarnay, doctor. Soomaalidu waxaa jirto caado dhaqameed ay leeyihiin, tusaale in cunuga marka jadeecada ku dhacdo oo kale mareer la mariyo, geedka mareerka, in caano iyo ariga yani indhaha ay uga shubaan subaxdii sidoo kale. Marka caado dhaqameedkaas oo kale ma suurtagal ma tahay in cunuga uu ku daawoobo, kaga daawoobo jadeecada ku dhacdo?
Waxaa jiro waxyaabo traditional ah oo cudurkan Soomaalida u adeegsato oo ayooyinkeena iyo awowayaasheena caadi saasay samey jireen ama hala sameeyo la dhahayo. Cudurkan wuxuu kamid yahay, waa cudur la yaqaano, leh waxyaaba prevention loogu sameyn karo, u noqonayona prevention for treatment labadaba u noqonayo. Way jiraan annaga magaalooyinka iyo baadiyahaba, tuulooyinka labadaba ciyaalka waa noola keenaa. Waan aragnaa ciyaal, maxaa la yihahdaa, indhaha caano loogu soo shubay, kuwa loogu soo qabeeyey, kuwa ari loogu qalay oo dhiiggeeda, dhiigga cadow loogu qabeeyey, kuwa mareerkaas loogu qabeeyey. Waxyaabahaas oo dhan waa iska caado dhaqameed, laakiin canuga waxaas maku daaweys maayo.
Ilahay wuxuu dhahay: "Maa min daain ilaa walahu dawa." Cudur ma jiro laakiin wuxuu leeyahay daawo leeyahay. Dawadiisa cudurkan waxa waaye in caruurta la tallaalo.
Doctor, sidoo kale Soomaalidu waxay aaminsan yihiin in cunugii markuu cudurka ku dhaco kale guriga lagu haayo, iyadana maxaa ka dhalan kara?
Cudurka haddii uu ku dhaco jadeecada, Soomaalida waxay aaminsan yihiin waxay tahay markuu ka soo baxa bisle in la tallaalo. Cudur walba haddii late lagu keeno oo aan early lagu keeno, waqti hore la keenin, waxyaabo badan oo waxaa jira cudurkan. Inta badanna cudurkan waxay ugu dhimanayaan waxaa waaye calaamadaha muu dhintaan ee waxay u dhintaan waxyaabaha complicationka ee ka dhasho. Haddii ahaan lahayd naqaskaas ciyaalka ku dhagaayo, haddii ahaan lahayd shubanka oo marka dambe ka dhalanayo fuuqbax oo dehydration ah, kadibna shock inuu galo canugii, saas inuu ku dhinto. Waxyaabaha ka dhalanayo waxaa waaye in, maxaa la yiraahdaa, anemia ay ku dhacdo kale, dhiigla-aan ku dhacdo, inuu nafaqa dari canuga uu noqdo kaleentood, waxyaabahaas oo kaleentood waxyaabaha ka dhalanayo waaye. Soo marka early haddaan lagu keenin isbitaalka, waxyaabaha caadi cudurka haddii guri lagu sii hayo jadeecada ka dhalanayo waxaa waaye xaalado badan oo complication ah. Complicationkaasna haddii aan laga daaweynin oo u dhiman karo cudurkii.
Ugu dambeyn, doctore, baaqaaga iyo talada u soo jeedi lahayd ummadda Soomaaliya?
Advice-kan soo jeedinayo waxay tahay, cudurkan wuxuu ku badan yahay bulshada Soomaaliyeed, caruurta Soomaaliyeed uu ku badan yahay. Muhiimadda ugu weyn waxaa waaye qof walba door baa saaran, warbaahinta iyo dhakhaatiirta iyo health workerska dhan, shaqaalaha caafimaadka, inay cudurkan mar walbo laga hadlo, bulshada wacyigelin laga siiyo, tallaalkana la xoojiyo. Muhiimadda cudurkan ugu weyn waxaa waaye si loo yareeyo educationkiisa waxaa waaye, maxaa la yihahdaa, tallaalka keeda laga qayb qaato, out mobile team la sameeyo, maadaama outbreak uu jirana ciyaalka caruurta ka badan 6da bilood haddii uu ka bataba canuga in la tallaalo. Sidoo kaleentood vaccine-ka, talaalka, in, maxaa la yihahdaa, campaignkaasna kor loo qaado, EPI-da qaybta vaccine-ka oo measleska, campaignkaasna aada loo kor qaado si caruurtan, maxaa la yiraahdaa, soo badanayso loo yareeyo.
Reportkii ugu dambeeyey, doctor, reportkii ugu dambeeyey bilaha iyo sanadlaha lagu soo koobo.
Ka isbitaal Banaadir ahaan waxaana soo gaaro caruur fara badan, weliba daily ay u imaadaan. Maxaa la yihahdaa, magaalooyinka iyo, maxaa la yihahdaa, baadiyaha fog, urbanka iyo ruralka labadaba waa nooga imaadaan, haba ugu badnaadaan magaalada, iyadoo intaas talaal iyo goobooyin badan ay ka furan yihiin. Haddana degmooyinka hadda ugu badan magaalada waxaa ka mid ah sida Dharkiinle iyo Dayniile iyo Hodan iyo Howlwadaag iyo waa xaafadaha ugu badan ama degmooyinka ugu badan ee ka imaadaan waaye. Report ahaan bisha hadda lasoo dhaafayay waxaa qabanay 160 caruur ah. Adiga celcelis ahaan sanadkii waxaan qabanaa 1000 ilaa iyo 1900 oo caruur ah, taasaa qabana oo jadeecada ah, jadeecada waay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka daryeelka caafimaadka oo toddobaadkan aad ku daawateen cudurka jadeecada oo ka mid ah cudurrada ku dhaca dadka bini'aadanka kuwooda ugu halista badan. Jacfar ayaan ahaa, waan soo saaray. Intaan barnaamij caynkan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.